Halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, maanta waxaa ka dhacay kulan islamarkaasna ay gudoominayeen gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo taliye ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliska dowladda Puntland, sidoo kaletana ku wajahnaa wareejinta gaari kal hore kaga dhacay deegaan hoos yimaada degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal, islamarkaasna dhalinyaro arrintaasi ay ku kaceen falkaasi, dowladda Puntlandna ay ka howlgashay, kadibna lasoo qabtay, iyadoona munaasabadu maanta ujeedkeedu ahaa ku wareejinta mulkiilaha gaarigaasi, iyadoona ay joogeen mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burtinle, saraakiil ciidan, maamulka gobolka iyo taliska guud ee ciidanka booliska dowladda Puntland. Waxaana ninkii dhallinyaradaha ee milkiilaha gaarigan lagu wareejiyey gaariga furihiisa, iyadoona xarunta gobolka gaarigu uu yaalay kadib markii dowladda Puntland ay ku guuleysatay soo qabashada, iyadoona la xirxiray dhallinyaradii falkaasi ku kacday. Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, oo munaasabadda ugu horreyntiiba ka hadlay, ayaa tilmaamay dowladda Puntland, islamarkaasna gaar ahaana taliska guud ee ciidanka booliska dowladda Puntland, ay gaariga iyo dhallinyaradii wata gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasna maanta munaasabaddu ay tahay mid lagu wareejinayo gaarigaasi oo mas-uuliyiin, nabadoonno, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwanna munaasabadda ay goobjoog ahaayeen.
In muddo aana gaarigaas hawl badan ay naga raacday, Ilaahayna nagu soo guuleeyey. Odayaasha xaafadda Daa'uud iyo Jaamac iyo jaranka iyaga oo noogu sarreeya, gaarigaasoo Sanaag lala galay oo xalay laloo keenay ba waxaan rabnaa inaan ku wareejino ninkii ganacsadaha ahaa iyo odayaashiisii iyo mas-uuliyiintiisii oo in muddo a dhibanaa, oo dadka maanta jooga qofkii wax laga dhaco wax ma suge, in muddo a warsugaal ahaa, oo asagana aad iyo aad ugu mahad celinayo dulqaadka iyo gobonimada iyo mas-uuliyadda uu muujiyey oo dalkiisa iyo dadkiisaba uu muujiyey. Ugu mahad celinaya isaga iyo xaafadda uu ka soo jeedaba ay una dhasheen oo laguna yaqaanay. Aad iyo aad baa Muxyidiin u mahadsan tahay. Gaarigii waa inoo yaallaa, Mukhtaar, gaarigii waa inoo yaallaa. Hawlkaba daala weli waa hogaday, annagu dee iska jiitanno, iska cargaagtanno, laakiin waxlaan maanu maqnayne, sidaynu wax ku heli lahayn baanu ku maqnayn. Ilaahayna waa nagu soo guulayay. Aadaahno oo canaanta ay yeelanno, annagoo howlo badan ay nala soo darseen xagga dowladnimo oo jaaniska iyagu uu iskaba yaraa baa misna aad iyo aad waqti u badan ku bixinay. Dowladdu way qabatay, ciidamada biliiska waa ka howlgaleen. Daahidiisa waxay ahayd isku jiijiid xaalad farsamo, xaaladda farsamo Alla nagu guuleeyey. Saakana furihiisii baanu kugu wareejinaynaa, Xaajaaca Dhaga Dheere baa kugu wareejinaya. Jenaraale, wixii kelmad aad raacsanaysid raacso. Dadka wadooyinka gelaya oo dadka ganacsatada u gelaya, marka waad iyo mar labaadba digniin baa siinayaa. Dowladda Puntlandna waxaa leeyahay meel walba ay dadka jirida ay galaan oo dadka ehelkooda ay u galaan waa laga howlgelayaa Ilaahay iidankiis. Sidaan uga howlgallay hadda kuwii gaarigan dhacay aabbayaashood iyo ayagiiba qaybo ka mida weli way xiran yihiin, sharcigana la horkeenaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharcigu wuxuu ka qaba baa la waafajinayaa. Haddaynu jirida noocaas oo kaleeto qaatuldariiqa aynu suulin, dowladnimadanu been bay noqonaysaa. Diyaarna waxa u nahay inaan suulino, kuwii gacan buuxda ku qabtay Ilaahay uu naga dhigo oo Ilaahay waafajiyo, Ilaahay uu gacan buuxda Ilaahay nagu siiyo jirida qaatuldariiqyada dadka ehelkooda ah iyo walaalahood ganacsatada oo masaafirka oo masaakiinta ah xaqooda ka qaadanaya, dulmi iyo baadil waddada ugu gelaya oo ka faa'iidaysanaya. Marar macnahii dee sixmada iska jiraan bay ka faa'iidaystaan jiridu. Waxaanu leenahay dadweynaha iyaga iyo ganacsatadayada, 200% laga raalli ahaada. Wax allaale wixiina soo gaaray waa dalkiina iyo dadkiinii weeye, annaguna waa dadaalaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Jaamac Dhagadheere oo ah ganacsado reer Puntland, islamarkaasna ku howlanaa muddadii dhowrka bilood ee gaarigan la haystay, qaar ka mida mas-uuliyiin kale oo munaasabadda ka hadlay kuna guuleystay, qaybna ka ahaa soo celinta gaarigan iyo wareejintiisa maanta, ayaa waxa ay u mahad celiyeen dowladda Puntland. Sidoo kale tan waxay u mahad celiyeen ninkii ganacsada ee gaariga iskale sida isku xakameeyey, ayagoona tilmaamay maanta munaasabadda inay tahay guushii wareejinta gaarigaas oo ah nooca Probox, islamarkaasna mulkiilihii gaariga maanta lagu wareejiyey.
Ilaahay baa mahad iska leh, Rabbiga qaadirka boqorka ahaa oo maanta ina ku guuleeyey inaynu ninka dhallinyarada ah oo Mukhtaara, oo runtii aan aad ugu mahad celinayo gaarigiisa 2da bilood iyo xoogaa ka maqnaa, maanta aan ku wareejinayno haddii Rabbi idmo munaasabadan.
Gaarigan markii la dhacay judhiiba horta waa ka howlgallay. Xildhibaan Mukhtaar oo hadda naga maqan, Mukhtaar Cabdiraxmaan oo hadda naga maqan, iyo guddoomiyaha gobolku maalintii markii la dhacayba waa ka howlgallay. Ilaa markiiba xaggaa wuxuu u gaaray Waaciye, haddii lala soo hornoqdayna wuxuu soo gaaray Dhahar. Taliyaha booliska oo hadda nala jooga iyo guddoomiyaha iyo xildhibaan Mukhtaarba markiiba gaariga Dhahar baa lagu qabtay, ciidanka booliskana gacanta ku dhigay oo Dhahareed. Adugu wuxuu intaa u daahay waxaa weeye dowladdu go'aankeedii waa ka gudatee, farsamo yar oo kale iibsiya oo uu maray hadda sida Daa'ud sheegayey ayuu intaa u yara daahay. Ilaahay hawshii waa soo dhameeyey. Sida Daa'ud u sheegayana dadkii gaarigaas gatay qaybna waa xiran tahay, qaybta kaletana dowladdu waa soo xiraysaa. Dowladdana intaa waa uga mahad celinaynaa. Dadkii qayb waa la xirxiray markii la waayey dhalinyaradii aabbayaashooda lasoo xiray si looga qaado dhaqaalaha gaariga lagu kala gatay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka dowladnimadeennana waa ilaashanaynaa, dalkeennana waa ilaashanaynaa, dalkeennana innaga iska leh. Gaadiidku waxay waddanka ku mari karaan nabad weeye, nabad bay ku mari karaan. Maxaa yeelay haddii aysan nabad ku marin waxba inoo hagaagi mayaanin. Marka wixii dhacay inaynu qabanno weeye. Sidii looga howlgalay gaariga si fiican bay ahayd. Gaarigan haddii saa habeenka loo dhacay oo habeenkii halkaa uu maray, subaxdii dambeeto waa la hayay, waxba waqti badanba ma uusan marin, laakiin inta dambe ku maqnayd. Aad iyo aad iyo aad ayaan mudane Taliya Caydiid, mudane Cabdiraxmaan Abti, aad baan kugu mahad celinaya. Guddoomiye fiican oo dadaalaya oo shaqaynaya ayaa tahay. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wabilaahi towfiiq. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa ninka dhallinyarada oo ganacsadaha ah oo gaariga Mukhtaar oo gaarigaa laga dhacay muddo laga joogo haddeer 3 bilood, oo in badan ku saburayey oo maaragtay dulqaad badan u sameeyey, oo dhallinyaro badan aan ognahay sidaanu xogta ku hayno, dadku ehel weeye, waxba kuma kala qarsoona, oo tallaabo qaadi lahaa inuu isagu uu hor istaagay oo yidhi aniga dhaca la ii geystay iyo gaariga layga dhacay anaa arkay dhibka uu leeyahay, cid tallaabo qaadi kartaa ma jirto, kaygii baan sugaya. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Nimankii burcadda ahaa oo maaragtay waddada galay oo dhibaatadaa geystayna waxna waa xiran yihiin, waxna waxa lasoo waafajin doonaa insha Allah haddii hadalka dhiga sharciga. Dowladduna way ka howlgashay. Gaariga markii la dhacayba wax yar isagoo aan gacantiisa ka maqnayn baa la qabtay. Xoogaa wuxuu ku daahayo waqti ku gaaray, way kala gateen oo ninkii lacagta lahaa intii lacagtii loo diyaarinayo lacagtii la gaarsiinayaba xoogaa waqtigeedii dheeraaday. Iyadana aad baan uga maaragtay uga raaligelinaynaa dadka ehelka ah inay intaa gaadha ma ayan mudnayn, laakiin qadarta iska noqotay, wax walbaa qadarka Ilaahay ugu talagalo bay ku dhammaanayaan. Guddoonka gobolka iyo dhammaan maaragtay saraakiisha maaragtay ku shaqada leh howlaha amnigana waxaan ka codsanayna haddaan shacabkii nahay, adinkaa waddanka hadda dowladda u ah, inaad waxaas iyo wixii la midaba aad sidaa hadda kuwaanba tallaabo uga qaadaan, tallaabo ka qaadaan, lana feejignaado wixii xun meel looga soo wada jeensto. Ninkaa ganacsadahana aad buu u mahadsan yahay. Gaarigeena saakaan ku wareejinaynaa insha Allah haddii Ilaahadan ka dhigo. Guddoomiyaha iyo taliya ku-xigeenka boolisku aad bay ugu mahadsan yihiin. Iyagaa maaragtay annagu howl badan waagi hore waxaan isu qorsheynay in annagu aadno odayaal u dirno soo kaxayno. Dowladdu iyadaa mas'uuliyaddaa qaaday, gaariga iyadaa maaragtay doontay, wixii iyadaan ku wareejinay iyadaa keentay. Haddana iyadaa maaragtay ganacsadihii ku wareejinaysa insha Allah haddii Ilaahadan ka dhigo. Aad iyo aad buu 100% u mahadsan yahay ninka odaygaas oo dhibaatadaa loo geystay. Aad baanuna uga raaligelinaynaa dhibkaas soo gaaray. Waxaanu raalli ka nahay maaha, waxaanu raalli ka noqon karno maaha. Qaybtood goortay carareen waxaanu xirxirnay walaalahoodii aabbayaashood baanu sheelada dhignay oo waxaanu ka qaadnay dhaqaalaha qayb ka mid ah intaanu sheelaynay. Ilaahay idankii moogtahay wixii xun meel inaynu uga soo wada jeensano oo maaragtay kulligeen aynu meel uga soo wada jeensano weeye.
Gabagabadii munaasabadda markay soo idlaatay ayaa guddoomiyaha gobolka Nugaal mudane Cabdiraxmaan Xaaji Abshir, ganacsade Jaamac Dhaga Dheere ay si wadajira furihii gaariga ugu wareejiyeen mulkiilihii gaarigaasi lahaa oo ka mahad celiyay arrintaasi. Guddoomiyaha gobolka ayaa tilmaamay inay u duceynayaan ninkan dhallinyarada isxakameeyey, maadaama muddada dowladda Puntland ay gacanta ku jirtay, gacanta ay ku haysay gaarigan iyo dhallinyaradii dhac geysatoo la xirxiray uu ka warsugaya mar walba. Wuxuuna tilmaamay inay ugu duceynayaan inuu gaarigiisa Alla u barakeeyo.
Shiin Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, xarunta gobolka Nugaal ee Garowe.